Afar qof oo laba ka mid ay ajaanib yihiin ayaa ku dhintay amaba dhintay, 10 kalena way dhaawacmeen oo iyagana afar ay yihiin ajaanib, kadib markii shil gaadhi shalay gelinkii dambe uu ka dhacay waddada isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Isbitaalka Hargeysa oo dadkii ay dhaawacyadu soo gaadheen halkaasi lagu daweynayo.
Afar qof ayaa ku dhintay, 10 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii shil baabuuru ka dhacay waddada u dhexaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera maalintii shalay gelinkii dambe. Cisbitaalka guud ee Hargeysa oo aan booqday oo ay yaalaan afarta qof ee meydka ah iyo 10-ka dhaawaca, sideed ka mid ah ayaan kula kulmay, iyadoo xilligaasi howlwadeenada caafimaadku ay gargaaro kala duwan u samaynayeen dadkii waxyeeladu ay ka soo gaadhay shilkaasi gaadhi. Farxiye Maxamed Yuusuf waxay ka mid ahayd rakaabkii shalayta la socday gaadhiga Bixin ee isagu shilka galay, kaasi oo ay ku dhaawacantay. Waxaan weydiiyey ugu horreyn xaaladeeda caafimaad.
Miskaha iyo meelahaas intaa dambe iigu daran iyo garabkan, gacantan aan qaadi karin.
Maxaad ka xasuusan tahay see wax u dhaceen?
Walaahi ma xasuustay un anoo aan baraalis anoo saaran gaariga, maxaa la dhihi jiray, laygu soo qaaday bis ma xasuustay, inta kale ma xasuusnayn. Indhahaas ku qabsaday gaariga hor dhacay ma ogeyn. Jugta bes baa maqlayay, laakiin waxa ka dambeeyay ma ogeyn.
Dhinaca kale, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Yaasiin Carab Cabdi, ayaa VOA da u sheegay in dhibaatada ugu weyn ee cisbitaalka guud haysato ay tahay dadka waxyeeladu ay ka soo gaadho dhaawacyada shilalka gaadiidka ee ka dhaca magaalooyinka kala duwan ee dalka, gaar ahaana hareeraha magaalada Hargeysa.
Cisbitaalku iminka wuxuu adeegaa magaalada Hargeysa keliya maahe, waa dalka oo dhan. Tirada capacitigiis wax kusoo kordhaya iminka waa 426 sariirood. Wixii tiradaa ka bata ama dhaawaca bata ama waxayse soo taraaba dhib iyo culays ayay runtii ku hayaan. Shilalku waxaad u malaysaa iminka in inkastoo wadooyinkii de ay wada noqdeen laami oo laami u badan yihiin, haddana mala darawaladiiba qadarkuna wuu ku jiraa, xagga mala farsamadiibaa inaga yaraa wax ah. Marka ma jirto ama maalin aanay ama laba ama saddex shil, dhowr dhimasho iyo dhowr dhaawacna aanay iman, runtii ma jirto. Intii dambe oo dhan aad bay u badan tahay, tallaagadu ma marato, maalin walba ama hal baa ku jira ama ilaa afar baa ku jira shalayto shilal gaari ay sababeen. Marka runtii culaysku aad buu u fara badan yahay, hadduu dhaawaca yahay nool iyo hadduu dhimashada yahayba.
Dadka inta badan waxaa la tilmaamaa in weliba culayska ugu badan haddana jajab idinku soo kordhiyaan oo deg deg ugu baahan in wax loo qabto. Qolyaha shalay ogaalkaa say wax u qabaan inta dhaawacay soo gaadha cisbitaalka?
Horta dee jajabku wuu badnaa, feeraha iyo wuu badnaa lugaha. Dee kuwaasoo dhan waxay u baahan yihiin in wax laga qabto. Waxqabashadaasi waxay timaadaa runtii badanaaba markiiba qaar baa la qalaayo habeenkii ah, qaarna waa maalinta labaad inta la gaadhayo xaaladda qofka la sugayo, la doonayo in xaalad uu ku habboon yahay lagu geliyo qalliinka.
Muddooyinkan ugu dambeeyey shilalka gaadiidka ee kusii badanaya gobollada kala duwan ee Somaliland ayaa dad badan waxa uu ku keenay inay isweydiiyaan maxaa xakamayn karaa ama xal u ah in la xakameeyo ama la yareeyo shilalka gaadiidka. Ku-xigeenka garyaqaanka guud ee Somaliland, garyaqaan Xuseen Maxamed Jaamac Belel, ayaa VOA da weydiisay xalka dhinaca shuruucda ee uga yaala xukuumadda Somaliland dhibaatada gaadiidka.
Waxa uu yaallaa, walaal, waxaa jira xeerkii wadamarista gaadiidka dhulka oo xeer lambar la yidhaahdo 56 2013-kii la ansixiyey baa jira oo ka kooban 114 qodob. Xeerkaasi wuxuu tilmaamayaa habka waddada loo marayo, liisanka sida loo qaadanayo, waxyaalo badan buu ka hadlaya. Marka xeerkii wuu jiraa oo waa kan, laakiin qabyo badan ayaa ku jirta oo wuxuu ku salaysan yahay xilligaa hore. Marka xeerkan hadda dib u habeyn baa lagu sameeyey ballaaran oo intii xukuumaddan cusub ay timi, Madaxweyne Muuse Bixi isagoo og dhibaatooyinka gaadiidku ay leeyihiin, isagoo taa maskaxda ku haya, madaxweyne wuxuu sameeyey hay'ad wasaarad gaar oo Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka la yidhaahdo. Marka taasaa iyaduna qorshaha ay culayska saartay in xeerkii hore wax laga bedelo oo ama mabaadi'da guud xeerku xambaarsan yahay waxa weeyaan iyagoo kooban waxa weeyaan in la dhimo shilalka gaadiidka oo sii badanaya dee sidaad arkayso. Number two-gana in qaabka bixinta liisamada dirawalnimada la tayeeyo oo shuruudo adag lagu xidho, in la hubiyo badqabka gaadiidka oo gaadiidkiinana wadanaaba badqabkiisa cidide may eegin. Marka shilalkiibuu qeybka iyo gaadiidkan aan wanaagsanayn, wadadan aan wanaagsanayn iyo dee darwalkan aan wanaagsanayn. Xeerkaasoo muhiimad weyn leh imika waa laga shaqeeyey, waa la fagburay, golaha wasiirada ayaan anigu gudbinay oo wax laga yaabaa dee Rabadaan kadib In la samayn doono haddii la yidhahdo goluhu ansixin.
Waarka jajabka cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaan galay, waxaana kula kulmay kalkaaliso caafimaad oo xilligaasi ka howlgelaysay, magaceedana iigu sheegtay Fayse Daahir Haybe.
Waxay u badan yihiin car accident, shil baabuur ayay u badan yihiin. Dabeedna maxay hayday, waana dad karooni oo in badan yaalay, miskaha ka jajabay, bowdada ka jajabay, iska dhiban.
Waarka lagu daweynayo dhaawaca dadka ajinabiga ayaa dhexdiisa kula kulmay bodhosaabka gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, oo xukuumadda uga mas-uula ka warhaynta dadkan dhaawaca ah, kuwii dhintay ajinabiga ahaa intaba.
Dadkani waxay yimaadeen isla shalayto subax ayay diyaaraddii Alcarabiya ayay la socdeen. Isla markiiba waxay ku wareegeen gaadhigan accidentka galay. Marka ugu horreysa waanu ka tacsiyadaynaynaa dadkii ku dhintay shilkan, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii ku dhaawacmayna Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala iyagana inuu sahlo. Runtii waa shil naxdin leh oo ay ku dhinteen dad ajaaniba. Waxaa ku dhintay afar qof oo laba ay ajaanib tahay, labana reer Somaliland ay yihiin. Waxaa ku dhaawacmay 10 qof oo afar ka mid ay yihiin dadka ajaanibka ee u dhashay waddanka Bangaladesh. Marka kolley processkii baan ku jirnaa sidii eheliyadoodii iyo dowladdoodii aan ula xidhiidh lahayn. Waxaa lagu jiraa 2 maalmood oo ay fasax yihiin safaaraduhu. Kolley safaaradda Etoobiya inoogu dhow waddamada aynu dariska nahay. Marka waa lagu jiraa hawshii. Waxaa kaloo aanu ka shaqaynaynaa inaanay dadkaasi dayacmin, xagga cuntadooda iyo daaweyntooda iyo wixii ay u baahan yihiin baanu ka shaqaynayna, maanta cusbitaalka u joognaa.
Madaxweyne Farmaajo ayaa shaqada ka cayriyey mas-uul sare oo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir, waxaana soo baxaysa cabsi la xiriirta in xilka laga qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa xilka uu ka qaaday guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, isagoo soo magacaabay mas-uul cusub. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilka ka qaaday guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha maamulka maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir, Xuseen Maxamed Nuur, isaga oo soo magacaabay guddoomiye ku-xigeen kale oo maamuli doona arrimaha maaliyadda ee gobolka Banaadir. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu soo magacaabay Ibraahim Cumar Mahad oo loo yaqaano Ibraahim Dheere, waxa uuna noqonayaa guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir. Warka qoraalka ee ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya xafiiskiisa ayaa waxaa lagu yidhi: madaxweynaha Jamhuuriyadda isaga oo tixgelinaya waayo aragnimada iyo muddada uu xilkan iyo howlahan uu kusoo dhex jiray, waxa uu u magacaabay Ibraahim Dheere inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka maaliyadda ee gobolka Banaadir. Waxa uu rajeynayaa mas-uulkana cusub in Eebba uu ku garab galo hawsha culus ee loo xilsaaray, islamarkaana uu hufnaan iyo cadaalad uu ku maamulo arrimaha dhaqaalaha ee gobolka Banaadir. Xeerkani wuxuu sidoo kale uu tirtiray meeshana uu ka saaray guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir ee dhinaca maaliyadda. Waxaa sidoo kale cabsi xooggan laga qabaa in meesha uu ka baxo Injineer Yariisow oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Maalmihii dambe waxaa gobolka Banaadir ka soconayay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo looga soo horjeeda Injineer Yariisow oo ay hormuud ka yihiin odayaasha beelaha ee gobolka Banaadir. Waxa ay sheegeen inay tigidada u taagayaan maamul goboleed u gaara gobolka Banaadir, taasna waxay caqabad ku tahay sii shaqaynta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin badan oo u sacabtumaya in meesha laga saaro xilkana laga qaado Injineer Yariisow oo loo arko inuu xilligan u xuubsiibtay wasiirka arrimaha dibadda, isaga oo safarro ku kala bixiyey wadamo badan oo caalamka ka tirsan, halka magaalada Muqdisho ay la daalaadhacayso falal amni darro oo kaga imaanaya Al-Shabaab iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo dhinacyo kala duwana oo ay qabaan shacabka magaalada Muqdisho, loogana fadhiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu wax ka bedelo. Arrimahaas oo isbiirsaday iyo xilka qaadista bilaabatay ayaa meesha ka ifisay cabsida laga qabo xilligan inuu meesha ka baxo guddoomiye Injineer Yariisow.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta dil ku xukuntay askari ka tirsan ciidamada booliiska ee dowladda oo horey u dilay nin waday baabuurta yaryar ee mootobajaajka loo yaqaano.
Deble Cali Maxamuud Axmed oo ka tirsan ciidanka booliska oo 8-dii bishan wada mooto bajaaj ku dila bar ciidan oo ku taalla degmada Hodon ayay maanta maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka waxay ku xukuntay dil toogasho kadib markii lagu helay eedeymihii lagu soo oogay oo la xiriiray inuu geystay toogasho bareera. Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa xukunkan maanta Muqdisho kaga dhawaaqay.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Deble Boliis 25226.
Cali Maxamuud Axmed, 26 jir ah, ina Maryan Xaashi, ku dhashay Kismaayo, ka tirsan saldhigga booliiska Wadajir, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil bareer ah iyo dhaawac, isagoo si bareer ah u dilay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure oo ahaa wade mootobajaaj, isla markaana dhaawac u geystay dhibane Cali Xaashi Mataan, dembigaas oo ka dhacay degmada Hodan, taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii shanaad 2019. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane deble boliis Cali Maxamuud Axmed uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in marxuumka oo mooto bajaaj wado uu ka soo gudbay koontaroolka baarista, sidaasna uu ku istaajiyey, kadibna uu ku amray in uu dhiibo furaha mootada uu wadaha ka ahaa marxuumka. Markii uu diidayna uu isagoo ku cabsiinaya qoriga uu hal xabad madaxa kaga dhuftay, isla xabaddiina ay dhaawac u geysatay qof kale. Markay dhegaysatay maxkamaddu maraggii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in ay arkayeen marxuumka oo ka gudbaya koontaroolka, kadibna uu istaajiyey eedaysanaha. Muran kadibna ay xabad ka dhacday qoriga uu watay eedaysanaha madaxa kaga dhacday marxuumka, isla markaana dhaawac u geysatay qof kale oo shacab ah. Markay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada gungaarka baarista booliiska oo uu baaraha galdacwadeedku ku caddeeyey in eedaysane Cali Maxamuud Axmed uu si bareer ah u dilay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure, dhaawacna u geystay dhibane Cali Xaashi Mataan. Markay aragtay maxkamaddu caddaymaha dembi muujinta oo ay ka mid ahaayeen caddaymaha laga qoray maragga iyo dhibanaha dhaawaca ah, qiraalka laga qoray eedaysanaha, warqadda caddeynta dhimashada iyo sawirrada marxuumka, mootadii uu wadaha ka ahaa marxuumka, qoragii uu dilka ku geystay eedaysanaha oo noociisu ahaa AK 103 nambar 08096. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane deble boliis 25226 Cali Maxamuud Axmed uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure.
Maxkamadda ayaa sheegtay inay furan tahay racfaan ciddii aan ku qalan go-aanka maxkamadda heerka koowaad.
Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ku sugan baraha ciidan ee Muqdisho ayaa dilal u geysta dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajta, waxaana jira dilal dhowr ah oo loo geysta dhalinyaro kala duwan, iyadoo dowladduna ay ku celcelinaysa wax ka qabashada dilka dhalinyaradan, taasooy ballan qaadeen ciidamada amniga iyo madaxda maamulka gobolka Banaadir.